Layga soo codsaday intaan awoodo inaan tafsiiriyo erayada af Soomaaliga ah. Haddaan dul istaagno intaan aan soo qoray, waxaa u horeeya ashqaraar. Waa yaab, waan la ashqaraaray. Qofku markuu wuxuu la yaabo arko iyo wuxuu dhahayaa waan ka ashqaraaray ama waan la ashqaraaray. Waxaan quruxdiisa ayaan la ashqaraaray, foolxumadiisaan la ashqaraaray, qaabxumadiisaan la ashqaraaray. Ashqaraar waka ama kaag isna waa la mid, waan ka ama kaagay ama waan la ama kaagay. Anfariir, haa, waxaa kaloo iyadna ama kaagga la raacin karaa waan la cajabay, waan la cajabay, waan ka cajabay. Anfariir asagu waxa weeye naxdin, waxayna gaar u yartahay qof intuu yar seexday, xoogaa yar yar laamadooday ama dhinaca dhulka yar dhigay, agtiisa wax ka daryaameen nig oo kale. Hurdadii baan ka anfariiray, waxa meesha ka dhacay markaan maqlay waan anfariiray, naxdin. Ajalla waa dhimasho. Haa, ajasha qofku marun bay baxdaa. Waxaa ku xiga agnaan, waxaynu nidhi waa doqon aan haddana dheg adag. Agnaan jadan ululi aan jid baran aga barshay diida, waa looxa Ilaahay. Waxaa ku xiga arbushid, dagaal baynu nidhi. Waxayna ku qurux badan tahay inaan raacinno tilmaan yar oo meelay xaflad ka socoto ama aroos ka jiro ama shir lagu hayaba, da intii lagu soo yarduulo, dhagaxyaan iyo wax lagu tuuro, meeshii la qaso oo xoogaa dhib aan dhimasho lahayn ka dhaco, yaa la yidhaahdaa xafladdii way istaagtay, waa la arbushay, dad baa arbushay, qasay. Waxaa ku xigaa alalad, waa riyo. Habeenkii qofku markuu seexdo asagoo wax ka fikiraya walaahowga laabtiisa iyo waxa qubxanka isdhex yaacahaya, ayuu wuxuu yidhahdaa xalay waan alaladay, waxaan ku alaladayey waxaasoon sameeyey, waxaan ku riyoonayey. Alaladkii riyadu waa isku mid wey. Waxaa ku xigaa aano, waa xigtaynu nidhi. Markuu abwaanku lahaa ifkaa laysu yeeshaye haddaan aana kala weyno, aakhara markaan tago miyaan in adeer dooni maya, waad ka carari. Aanadana waa laysu dilaayo, kolkuu nin wax dilo yaa u aana ah yaa u ehelaa la yidhaahdaayo, dee waa loogu aaraaba. Aanadu waa taas. Aaran waxaynu nidhi waa barwaaqo, laakiin waxaa kaloo jira oo asna aaran la yidhaahdaa xoolaha midka yarka ah ee naaska nuugahaya iyo midka dhalahaya ka u dhaxeeya, 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka. Geela iyo loodaa inta badan loo adeegsadaa aaranka, ama qaalma ha noqdeen ama dibi ha noqdeene. Kol hadduusan hooyadiina dhaadhiyaynin oo ka weynaaday, remayna uusan ahayn oosan wax dhalaynin, aaran baa la yidhaahdaa. Aftoollin baynu nidhi, aftoolintii goobta dagaalka. Tusaale ahaan laba dowlaa isdiratay ama laba beelood, waa la kala fogaanayaayoo dee qolo kasta meel bay u faadhumaysanaysaa. Dhulka u dhaxeeya ilaalada iyo roondadu ay kolba soo maraysa, difaaca la iskaga jiro ee cidlada ah ayaa la yidhaahdaa aftoollin. Lama gala marka meelahaasoo kale oo labada roondo, labada ciidan ee isdaba maraya is ilaalaysanaya, yaa laga yaabaa mid ka mid inaad u gasho. Aftoollin baa marka la yidhahdaa. Meel aftoolinaad or ka soo dheelanteen buu yidhi ninkii dhaanteeyey. Waxaa ku xiga alyad. Alyad waxaa la yidhahdaa dhibaato. Xogaa gabdhihii la aroosayoo kale waa ku lahaa alyad iyo waxay kuula iman aga barnaagood. Haa, reerka annaga haddaad macnaha timaado dhallinyaradiisu, alyad iyo waxay kuula iman aga barnaagood, waxoogaa maarata xujo ah ay ku yara imtixaanahayaan wey. Arar waxaynu nidhi waa hordhaca hadalka. Tusaale ahaan kolkaad rabto inaad hadal soo jeediso, rabto qof inaad u sheegto, hadalka lagu bilowdo ee hordhaca ah ee muhiimadda intaan loo gaadhin ayaa la yidhaahdaa arar. Tusaale ahaan qof baad rabtaa inaad isbarataan, magacaabaa lagu dhaha dhihi maysid, waxaad odhani waxaa la yidhi is arag aqooni kama horraynine, bal hadda aynu isbaranne baad leedahay. Marka maahmaahdaas iyo ereygaa hore ee ebafurashada ah ayaa la yidhaahdaa arar. Dhan kale Iyadna tukalaa la yidhaahdaayo, wax kalena waa loo adeegsadaayo. Xoolaha ceelka markii la geynayo, haddaad aroortiiba tubta ceelka, waxba cabbi maayaan oo qabowgiibaa haya iyo xalayto maaragtay dhaxantii ku dhacaysay. Marka haddaad soo dareerisa, aad waxoogaa soo ceelka korkiisa aad ku yar dabaasho, ee dhahdo qorraxdu ha yar diiriso, taana arar baa la yidhahdaa. Say biyaha u cabbaan, waan soo yar arariyey baa dhahdaa, taasaa arar la yidhahdaa iyadana. Waxaa ku xigaa aalad. Wax kastoo hub ah ama midi ha noqoto, wax lagu dilo dhan baa aalad la yidhaahdaa, laakiin waxa dhacuu gaar u sii yahay, waxa la ridayoo kale. Anafo, faduul, gardarro. Ha, anafo waxaa la yidhahdaa faduul, yacni waxyaala qofka la iska doonashada qofka. Qof meeshaa marayaad waxaad leedahay, "Waree adiga ninkaaga meesha socda idab darrida eyahow," baad leedahay. "War anafo badnidaa nin, dulmi badnidaa," baa la yidhaha. Dulmi baa la dhahaa. Adu anafo, aflagaade iyo dulmi iyo waa isku mid un. Agan. Agan waxaa la yidhaahdaa dhulka cosabka ah ee roobku intuu ku daayay cidna marin, waa agan, waa cosab, waa dhul siduu roobka ugu da'hayay cidba marin baa la dhahaa agan. Kan ku xiga waxaa weeye unug. Haa, ama urugo aan socdaa. Urugo waa walbahaarkoo batay batay, deetana kolba ku soo kaca calooshaada. Tusaalahaan, qof reerkaaga ah la dilay, ehelkaaga ah, ninkii dilayna waa kuu muuqdaa, kama argoosan kartid. Kolkaas seexataba kolba adoo ninkii la dagaalamay baad soo xusani, ama hadal xunoo dhibsataa lagu yidhi, qalbigaa kama baxaya. Marka waa xanuun marka kugu taagan, urugadu waa xanuun. Uqdad iyadna waa la mid uun. Qof intuu hadal kugu yidhi aad wixii urursato uun ood calooshaa ka saarin, cafis ma samaynaysidee, wax kastoo lagu yidhahdo waad urursanaysaa. Cuqdadu ma fiicna. Marka waa cadho kugu fogaatay oo calooshaada miratay baa weeyaan. Udug waynu sheegnay, waa caraf iyo udgoon, waa isku mid uun. Unkad, roobku markuu da'hayo ta uu leeyahay hillaaca isdaba maraya ayaa la yidhahdaa. Dadka qaarkiina dee gugca bay u yaqaanaan. Waxaa ku xiga uqubo, waa habaar waalid. Cuquba kugu dhacday, habaar kugu dhac. Habaarkuna uu sii kala daraya, dee kawaarta kugu dhaco wey. Ugub waa gabadha aan curanin. Haa, gabadha aan curanin markaa reer kale ee udub casta ah ayaa waxaa la yidhaahdaa ugub. Udub cas waxaan ka wadaa gurigeeda hadda la dhisay, marka waa ugub wey. Waxaa ku xiga unug, bilow. Shayga markii la bilaabahayo salkaa laga unkaa weel haddaad suubi leedahay. Shay walba dee meel buu ka soo bilowdaa, marka bilowgaasaa unug la yidhaahdaa. Ciidamada marka la dhisayana ciidanka u horeeya 10 baa laga bilaabaa. Markaasaa 10-ka meesha ugu hooseeya taliya unug baa la yidhahdaa, 10 nin buu xukumaa. Taasaa marka la dhahaa unug. Intaan ku dayno.